Xafiiskii ra'iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiisaan tabar lahayn, waxna ka soconin. Waxaa awooddii dhammaay qaatay xafiiskii madaxweynaha.
Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inay doonayaan inay wadahadal la galaan.
Xasan Sheekh Maxamuud intaad ku darartaan madaxtooyada maanta, ciidan AMISOM oo xataa idinka hor imaanaya shacabka Soomaaliyeed uma jiro.
Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dhanka cirka iyo badda.
Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow ah nahay.
Xafiiskii ra'iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiisaan tabar lahayn, waxna ka soconin. Waxaa awooddii dhammaay qaatay xafiiskii madaxweynaha oo dowladda oo dhan, ilaa xanta suuqa maraysa la yidhaahdo madaxweynuhu waa super presidential. Xataa presidential systemka maaha, waa system oo super presidential ah. Macnihi wuxuu dhaafay inuu system madaxweyne yahay oo parliamentarian uusan ahayn, wuu ka sii xad dhaafaa la dhahay. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiis waa iska dansanaa, waxba ma qaban jirin. Madaxweynaha uun wax kasta isagaa horboodi jiray, wax kasta asagaa frontiga ka jooga, wax kasta asagaa go'aankiisa loogu tagay. Sanadii xoogaa markii la joogay, madaxweynaha wuxuu go'aansaday ra'iisul wasaarihi inuu iska bixiyo oo la yidhaahdo fashilkii dhacay dowladda ama failure-kii yimid adaa le mas'uuliyaddiisa. Hadda waa ra'iisul wasaarihii daacadda ahaa, mudiica ahaa, madaxweynaha aan waxba ku qabsanaynin, go'aanka dhan madaxweynaha iyo saaxiibadiis yaa lahaa. Subaxii dambe asaa eedii la saaray. Waxaa la yidhi, madaxweynaha u yeeray, waxaa lagaa rabaa inaad istiqaaladii keento, niyo aas casisho. Waagaa ku baryay, wuu yaab, waani maxaa galabsado yidhi, wax kastaba madaxweynuhu adiga ahaay. Arrintaas dad badanaa u joogay, dad badan. Siyaasadda waagaas ay kacsaneed iyo xamaaskeeda waa la wada ogaa, laakiin meeqaa laga joogaa haddeertaan? Waxaa laga joogaa ugu yaraan 10 sano ku dhowaad. Waa la iloobaa marka. Institution ay gelaysa male, qoraal ay kaaga hor imaanaysana ma jiro. Ra'iisul wasaarihii inuu dagaalamo isku dayey, baarlamaanka laga hor istaagay, intiinii xasuusata ama joogtay. Xataa inuu baarlamaanka hadlo waa loo diiday. Isagoona baarlamaan ka khudbaynin iyo isku dayey inuu rafto, waa la bixiyey. Ra'iisul wasaarihii kalaa yimid, sidii oo kalaa dhacda haddana. Waxaasoo dhan waa ku xusan yihiin buugga, sida la isku dagaalay iyo qaabkii. Kii dambe marka beesha caalamkaa soo dhex gashay. Dagaal wuxuu noqday madaxweynaha ra'iisul wasaaraha aan ku ekayn oo ay soo dhex gasho beesha caalamka. Marka aniga waxaan ujeedkayga yahay dadka siyaasadda danaynaya ama la socda ama wax ka qora ama dersaa inay ogaadaan waxa soo dhacay iyo dhacdooyinkiisa isugu xiran yihiin. Maanta waxaa dhici kara in sidii oo kale usoo noqoto oo hadda ra'iisul wasaaraha jira hadda dhammaantiin waxaa ogtihiin madaxweynaha waa sidii oo kale, waa super presidential, executive powerka dhan hadda asaga haysta. Waxaa laga yaabaa berri ra'iisul wasaaraha fadhiya in la yidhaahdo, sheekha waa ku ducaynaynaahe, adna istiqaaladii iska keen. Ama inay ayaga awoodeystaan ama inay ayaga dhaqaale helaan looma talada looguma dhiibin. Talada waxaa loogu dhiibay inay institutionka dhisaan. Saas daraaddeed, in the history of politics, taariikhda siyaasadda haddaa akhriso, dadka great leaderska la yidhaahdo ama macnaha leh ee taariikhda xustaahu waa dadka institutionka dalkooda dhisay waaye. Dadkaasaa xusan. Tusaale, hadda Maraykanka 46 madaxweyne maraa. Taariikhda haddaa ku noqotid, 46da lama wada sheego, in yaroo ka mid ah ayaa la sheegaa. Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inay 50,000 oo buug laga qoray keligiis. Maxaa loo qoraa? Marxalad adag iyuu dalka samata bixiyey, hay'ada dowligana u dhisay. Annaga marka waxaan rabnaa madaxdeenna in lagu qiyaaso intee la eg oo hay'ado dowladood dhisay qofkan, intee la eg oo garsoor madax bannaan dhisay, intee la eg oo hay'ado civil servant yo macnala dhisay, intee la eg oo hay'ado diblomaasiyadeed oo diblomaasiyad dalka qaadi kara oo dhisay, intee la eg oo ciidan professional oo Soomaali u dhan tahay oo muunad qaran leh oo istaajiyey, intee la eg oo baarlamaanka ka dhigay baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Waxa dadka lagu qiimeeya waa waxaas. Dadkuna waa inay fahmaan taas.
Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inay doonayaan inay wadahadal la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay cunuqabateen dhan walba ay ka saartay Jubbaland. Sidoo kale gobolkii Gedo oo iyagana markaasi laga farmaroojiyey ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysta daawada, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Page-ka Cadnaan Kaabuul haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan page-kan follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa in sidoo kale haddii dhanka YouTube-ka aad naga daawanayso ee Cadnaan Kaabuul inaad markaasi aadna soo subscribe garayso. Waa ku mahadsantihiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa daqiiqado yar ka hor waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona dhowr qodob uu ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay markaasi tani ay dhibaato ku tahay in cunuqabateenkan markaasi la saaray, iyagoona wax aan markaasi dhammeen bil cunuqabateenkan uu saaran yahay ayay markaasi cawasho ay ka muujiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay markaasi doonayaan in ay markaasi wadahadal ay la galaan kadib markii cunuqabateyn dhan walbo culeysa laga saaray maamulka Jubbaland. Cunuqabateyntan la saaray maamulka Jubbaland ayaa dhibaato weyn markaasi ku noqotay, iyadoona Jubbaland ay markan raadinayso in ay markaasi xalkan wax dhaamo ay markaasi hesho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana markaasi dowladda dhexe ay ku samaysay in marka hore diyaaradii xitaa aadi jiray ayaa la kansalay, inkastoo markii dambe diyaaradaha rakaabka ee dadka shacabka ah ee ugu dambeyn mar kale markaasi loo fasaxay, iyadoona gobolka Gedo ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, iyadoona Jubbaland ay marba marka kasii dambeyso ay awoodeeda lasoo afjarayo, taas oo ay noqon doonto in Axmed Madoobe uu isu soo dhiibi doono, iyadoo aan markaasi la ogeen inuu isu soo dhiibi doono in kale. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in markaasi beesha caalamka waxa ay ugu talagashay Soomaaliya dhaqaalo kala duwan, dhaqaalihii Soomaaliya lasoo gaarsiiyena dowlad goboleedyada waxa ay ku lahaayeen waxa ayaa markaasi gaari jiray, balse dowladdu waxa ay markaasi hakisay waxyaabihii yararka ee maamul goboleedka Jubbaland loo diri jiray, iyadoona markaasi cawasho uu ka muujiyey madaxweyne ku-xigeenka, isagoona sheegay in bini-aadamnimadii markaasi ay ku sugayeen dowladda dhexe ay markaasi ugu bedeleen hub iyo dagaal ay markaasi la galeen maamulka Jubbaland. Jubbaland ayay markaasi sheegeen in ay markaasi tahay in wadahadal markaasi arrintan lagu dhammayn karo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland waqti walba ay markaasi diyaar u tahay in dowladda dhexe federaalku ay markaasi wadahadal ay la gasho. Haddaba daawada, adigaan maxay kaa la muuqataa wadahadalkan ay dalbadeen dowlad goboleedka Jubbaland? Miyay markaasi ay ku wanaagsaneed in waqtigan ay dalbadaan, mise waqtiyo kale ayaa ku habbooneed in iyagu markaasi wadahadalka ay dalbadaan? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid, sidoo kale haddii YouTube-ka aad naga daawanaysid aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.
Xasan Sheekh Maxamuud intaad ku darartaan madaxtooyada maanta ciidan AMISOM oo xataa idinka hor imaanaya shacabka Soomaaliyeed uma jiro, waayo shacab lama xasuuqo. Hadday timaado bannaankaas ay Ugandheeska idinka istaagayaan. Keliya mooryaanta Damuljadiid iyo qaraxyadooda baa loo baahanya inaa meel iska saartaan. Waana fulayiin, way ogyihiin inay jabeen, in bay leeyihiin waa fulayiin. Haddaad ku durartaan, Ilaahay baan ku dhaartay, villada way ka cararayaan, helikobtaradana waxay u keensadeen inay ku baxsadaan bay doonayaan, way garanayaan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaalinimada maantay noo dhowdahay, qabyaaladana lagu kala beeray natiijadeedu waxaa weeye inaan isjarjarno, in la isku keendiro, in ma arkayse maanta waxa ka taagan sidaasay wada ahaanaysaa. Soomaali Galbeed sida la isugu diray waad u jeedaan, oo ma arkayse eber la isaga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystir buu u baahan yahay. Lacagtii uu ku dagaalami lahaana Ismaaciil Cumar Geele ayaa rakaateeyey. Addis Ababa iyo Ankara waa inaan raacdaa baa la yidhi. Isagaaba lama dhato dhatoo taagan, oo macnihii Eritrea iyo Masar waxay leeyihin waa ku dilayna haddaa iswaashid oo Addis Ababa aad aadid. Ma arkaysa macnihii Geelana lacagta waxay kaaga xiran tahay buu yidhi ilaa iyo Addis Ababa aad raacdid. Adisababana waxay tiri Daarood iyo Digil aw Mirifle ma ogoli in hortaydii lagu laayo oo magaca dowladnimada Soomaaliya ee argixisnimada in lagu dilo. I can't accept. Wixii ka dhacay aad ujeedaa Soomaali Galbeed, waxa ka dhacay aad ujeedaa halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Baydhabo, ma arkayse, waxaan dhihi lahaa yes, Baydhabo. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka wuxuu u dhexeeyaa buldaanana. Heestan 7 saac 8 saac habeennimaan sameeyey hadda ka hor. Buldaanana markuu dhahayey, macnihii uu ku banjarayay Sacuudi Carabiya, isla heshiiska badda markaasi accesska markaas ayuu soo siiyey Etoobiya, laakiin markii dambe ay la xumaatay, meel uu maruu waayey. Muusa macnihii dhabar ka toogtay, oo ma arkaysa macnihii badda haddii la dhiibaayo, meesha la dhiibaayo meeshayda ay tahay, maxaa ninkaa Hawiyow aniga dhulkayga aad u dhiibaysa, anigu maan dhiibto oo lacagta aan qaato ay ahayd. Marka walaalayaal, Buldaanana ma arkayse abwaanada uguma darni, laakiin heestaas anaa hadda kahor samaystay. Siyaasaddii aan sheegayey, alfiil macnihii maroodigu yaciish filbaxar, badduu ku nool yahay. Asamak yaciish filberri. Baay, Bakool, Afdheer waa Mayland, waa Addis Ababa. Kalluunka meeshuu ku nool yahay wax la yaab layahay. Ha Baraawo faluus, Bacadweyne turaab. Hadda ma fahmaysaa? Berbera maa turiid, Boosaaso tawiil. Berbere ma rabto, Berbere ma rabto qiblada Boosaaso, maxaa yeelay Boosaaso tawiil. Banaadir maa cariif, Beledweyne kuways. Banaadir maba ogaba Beledweyne inay fiican tahay, kuways. Hadda ma fahmaysaa? Marka heestaasi macno badan bay lahayd. Juucaan kathiir, banaad kathiir, gabdho badan baan haysanaa, waaba dhoofinaa gabdhaha annaga soomaan, gabdhaha waa dhoofinay. Macnihi buntuq nuriid, buntuq badanna waan rabnaa. Juucaan kathiir, baahi badanna wayna haysaa. Heestaasi habeenkaasi aan samaynayay Sacuudigu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, miraha iyo laxanka markaan saarayay, tii baan kusoo gebagabaynaynaa. Aynu dhegaysanno Juucaan kathiir. Ma daarnaa heestaasi mise ma shaqaynaysaba? Maxaa jira? Heesay maa shaqaysid mise fayrisaa kugu soo furan? Waan xallin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Soomaali waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ha la iska qabto. Haddaan la iska qabanin, lacagtiisii Jabuuti ay hadda taallaa, inta dhimanna wuxuu u wadaa, ma arkaysa, Tanzania. Gurigiisa wuu dhistay, islaamihiisii iyo xaasaskiisii oo Axmed Madoobe uu sheegay inuu dadka ku dhibaayo. Marka ugu dambaysa wuxuu rabaa macnihii igu malasa inuu dhaho dalka Jabuuti, dalka Tanzania. Balad bugbug bakraa bacaa annaas bucuuc. Dadow bacaa haddaan dhahno, idinkuna bucuuc dhaha. Damuuljadiid luuqadoodu waa sidaas. Digil iyo Mirifle waxaa looga baahan yahay in ay, ma arkayse, markaan sida ciidamada ay ugu soo bilaabeen Shabeellada Hoose in ay ku soo bilaabaan, in ay iska arkaan marka dabadhilifyada, waayeelada iyo, ma arkaysa, yaryarka isugu jira, rag iyo dumarba isugu jira, inay iska arkaan. Haddii kale way gumoobayaan. 92-dii jawaanada lagu aasi jiray, talaxumadii qabsatay ma dad yarayne, inay gadaal u fiiriyaan. Hadday iska jiri waayaan waa hadha hadha. Marka Shabeellada Hoose ayay u soo socdaan shirka Digil iyo Mirifle ay galeen. Hawiyena Shabeellada Hoose ay rabeen inay qaataan, ma arkayse, macnihii ay qabsadaan. Digil iyo Miriflena arrintii way arkeen. Cawada haddii la yidhi marka ciidamadiinu aan qaramayno, macnaheedu waxaa weeye awalba inaysan qaran ahayn oo kale oo ma jirtaan, aan idin dilno, aan idin qabsanno. Tiina waa la isku fahmay. Itoobiyana waxay tiri kama gorgortami karo Mayland. Xasan Shiikow sirdoonkeeda Jabuuti bay joogaan iyo wasiirka gaashaandhigga. Xasan waa loo caddeeyey, warka waa war sirdoon, anaa ku siinaya. Lafta Gareenna doorashaan qabsanayaa buu yidhi, waa isku caano shubaya. Xasanow, maxaa tari kartaa? Taasaa keentay in loo diro balays iyo balaayo oo dhan oo la yidhaha ha la qarameeyo, ha laga gaaro Lafta Gareen inta uusan boodin, ha la qabto.
Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayoo gacmo kaleetoo cadow ah nahay idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa isagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diriray raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqomo maana horta ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalayo. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno. Dhibaan soo marnay, shaqa adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruuc u dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddankan ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan idinka baabiin. Waxaan ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo igu horreeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahana waa imaamka ugu horreeyo, iyo waxgarad fara badanoo la socda, kuwo kalena jidkay ku soo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan isyaalla. Mid waa shirka Cali madaxweyne iyo gunaanadkiisa, kaasa dee reerkaan u yaallaa oo anugu aan ka mid ahay, dhinacaygaan ka taageersanahay, dhinacaygaan ka taabantaaba, dhinacayga wixii iga aadan aan ka samayn haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kaleeto waxa waaye Xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaanna waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horraynin arrinkaas ayada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen, si xaqdarraa lagu dilay, si foolxun ay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadilay, tacsiyuu soo faray. Fariintaasoo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idinma taalla. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii faratijeeri ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka midkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashanin. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ogaaskii waa jiraan, xawaadlihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intay joogaan, khayrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore u soo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabaa'ilku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseeyahan. Arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysiin, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow ah nahay, idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo la soo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas'uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaanno gogoshiinna waxa ka soo baxana inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladdii annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diroo la yidhaahdo nin walba furintiisa ku noqdo. Shaqadaan wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasaan hadda idinku imaaday, aan xanuunka inaan idila wadaagno.
Tacsida dowladda iyo madaxda qaranka aan idila wadaagno, meydkii aan idila aasno, martida aan idila soo dhaweyno, gogoshiinna aan dhiirigelino, waxaa wadiin aan aqbalno oon go'aamadiina aan taageersannahay. Annagana waxaad ogaataan, khiyaaray, dadkayna hadda haddii lasoo bixiyo, furmaha lasoo bixiyo, horta cilmiloos iyo inta u dhexaysa lamagalay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida laga soo tagay, Beledweyne ha la yimaado, Hiina ha la yimaado, horta intaas waa wiilashii lasoo bixiyeen. 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kalaa imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taaganoo hadda qabiilkiina tacbaanaysa, 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan? Horta gabadha ugu horraysa oo midda taleefon ku diraysa subaxii guriga gala, mushaar markuu waayo, albaabka marka mobail ku qaadan, horta mobailkii lagu yeeray horta asaa qaadanaya. Hortaas waa ina ogaatiin. Balaayana haddaad buunbuuniso, adigaa ka shaqaynaya, ma ogtahay natiijada ka dhalata wanaaggeeda arki maysid. Khiyaari, marka dowladnimada dabcan oon baadiyaha marka la joogo, ratina waa laysla rartaa, midna kaligaa rartaa, soo ma? Midka laysla rarta nimba haanuu saartaa. Haddaa oon ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan, taadan waa jabi. Dabcan haanta annagaan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa tahayna duminayna. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha layska dhaafo, ha laysdejiyo. Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa asagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diranay raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqoba maana horta ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno. Dhibaan soo marnay, shaqa adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddankan ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin. Waxaan la wado qayladahana baabiin hoy. Waa mahadsantihiin, dad sharaf laa tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskanoo wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkii annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiiggooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay. Marka waa salaaman tihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Meydkiaan aasanaynaa, Xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda meeshaan lagu aas-aasay oo midnimo ah oo wanaag ahna, waxaa la rabaa inaysan biyadays yeelan. Meesha lala rabay ku habboon tahay, meelan aan hayna inaysan noola weecan waa loo baahan yahay. Wuxuna aysan afka baarkiiska naga ahaanin, cawrka naga jiraanna waa loo baahan yahay. Kitaab hadda meel haddii la dhiga inta dhaqaaqa asagoo isfuraha oo isfasira ama isfulilaa ma jiree, sidaan u fulilahayna inaan isku raacno waa u baahannahay. Meeshaan waxaan rabnaa wixii ka bilowday oo wanaaga gobolka oo dhan inuu gaaro, dariska oo dhan inuu gaaro, dalka oo dhan inuu gaaro. Mashaariic fara badanood bilowdeen aa jira oo saamayn qaran yeesha, oo saamayn ummadeed iyo Soomaalinimo yeesha. Middaanaa la rabaa in taas iyada naftooda ay ka mid noqoto. Dad hadda ii sheeg, keliya maalinta sharta ku wanaagsan ha noqonina, maalinta khayrkana ku wanaagsanaada. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dhanka cirka iyo badda ciidamadii ugu badnaa ugu soo daabulaysa Soomaaliya, xili la filayo in ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka qaybgalaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee AUSSOM. Etoobiya oo ka dhaga adeegtay amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in askarigooda ugu dambeeya ee Soomaaliya jooga xadka ka tallaabo 31-da Disembar oo shalay ku beegneed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan wado qorshe ka dhana ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya xoogga ku joogo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshe xasaasi ah ka wada degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi Mudug, xilli uu amaro adag duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga dhowraya dhawaaqsan inuu ka soo yeero, xilli halkaasi shalay ay gaareen odayaasha dhaqanka Mudulood ayna ku soo dhoweeyeen kuwa Xawaadle. Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaad barnaamijkeena ku daawo doontaan.